Asalaamu calaykum. Donald Trump: waxay ii qorshaysnayd in aan booqdo Ingiriiska, maadaama la dhaho xulafo dhow ayaan nahay Ingiriiska, brotokool ahaana madaxweyne cusub oo Maraykana markii la doorto Ingiriiska ama Kanada ama xitaa Mexico uu ku hormaro. Laakiin waxaa jira shay muhiima. Trump ayaa kule khayr insha Allah. Trump, maxaa dhacay? Saaxiibkay Moxamed haddii uu bixinayo 500 bilyan, 450 bilyan ayay ahayd markii hore, laakiin maanta ascaarta lacagta sicir barar ayaa dhacay. Asagaa adeegsada kelmadaas, ma aan xitaa mid Cumar Inshaar uu ku leeyahay. Haddaba arrinkaas awgii 500 bilyan haddii uu ka dhigo maalgashiga iyo iibsiga badeecaddeenna, Sacuudiga ayaan ku hormari.
So first foreign trip typically has been with UK, but I did it with Saudi Arabia last time because they agreed to buy $450 billion worth of our product. I said, "I'll do it."
Ama Ingiriiska, no dystopia. Maxaan ka dooni? Micnaha boqortooyo khalaas qalfoof noqotay. Saamaynta Ingiriiska caalamka maanta waa eber. Waxaad ka hadlaysaa sooma ahan brotokool ahaan iyo madaxda inay ku hormari jireen. Mudane, brotokoolka hadda qasatid, kaniinka cadaadiska ku laq, kadibna igu soo warceli sidaad noqotay inaad fiicnaatay in kale bal aan kula wadaagay aad ila wadaagtide. Trump wuxuu wataa calan ah: yaa xabiibi, lacagta ayaa shaqaynayso, الفلوس أهم حاجة في الدنيا, sida uu yidhi Siisi.
فلوس، الفلوس، الفلوس.
حاضر يا فندم.
اه.
حاضر يا فندم.
اهم حاجه في الدنيا.
Trump hadalkaas marka uu leeyahay caalamka oo dhan ayaa maqlaaya. Xitaa sida aan arkay maalmihii hore ee lasoo dhaafay, sida waddan Talyaaniga oo kale, arrinkan micnaha yani wuxuu ka ahaa trending oo ay isweydiinayeen, intaasoo meme ay ka sameeyeen, oy leeyihiin micnaha macquul lacag intaas leeg inuu bixinayo.
They bought 450 billion. It was the least reported story I've ever been involved in.
And now, where are you planning to go now?
Well, I don't know. If Saudi Arabia wanted to buy another 450 or 500, we'll up it for all the inflation.
Mr. President, you say you were going to end
I think I probably
Haddaba maanta waxaan kuu hayaa qodobo muhiima runtii caalamkan walaaqmaayo: joojinta Maraykanka si rasmi ah lacagihii uu siin jiray dowladaha iyo hay-adaha ururada dibadda ah. Sidoo kale waxaan arki doonaa Maraykanka in uu ka baxay hay-adda WHO, lacagihii iyo wax walba uu siin jirayna uu joojiyey, muujinaya in aan ka hadlayna maanta aan hor taagannahay caalam gebi ahaanba isbedelayo. Haddaba waa aniga Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ee gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynay sababtay ahataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi mawduuca waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha real estate, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqdo, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Donald Trump markuu sidaas yidhi, micnaha 500 ayaan u baahanay marka uu yidhi, jawaabtu waa halkan Riyaad, Sacuudiga. Alustaad Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi, dhegta iisoo dhawee. Micnaha Donald Trump ayuu ku leeyahay dhegta iisoo dhawee markii telefoonka ku hadlayeen. Wuxuu yidhi Trumpow, micnaha hadalkaas waxaan u aragnaa meel ka dhac weyn. 500 bilyan, micnaha 500 bilyan maxaad noo malaynaysaa? Congo Brazzaville, Botswana, 500 bilyan, annaga lacagta intaas la eg haysana ceeb yaa akhi. Yaa qalbii, 100 bilyan ayaan kugu daray inta aad codsatay. Yaa Abu Ivanka Alamriiki, wuxuu yidhi gacanta soo taag, 600 gacanta mari, ma iga haysaa? 600 bilyan ma iga haysaa? Gacanta mari. Wasamicni siyaaxaka ya jamiila almalaamix. Haddaba isla markiiba intaas kadib markii 100 bilyan uu ugu daro dheeraad, xitaa uuna dalbanin, isla markiiba Trump mikrofonka ayuu soo qabsaday. Wuxuu yidhi waan hadli, asagoo dabcan shacabkiisa iska gadaya, asagoo Ameerikaanka iska gadaayo, asagoo leh soo idinma dhihin lacag ayaan keeni, haddaba kaalay imaqla. Wuxuu yidhi 600 bilyan oo dollar ugu yaraan, yani xitaa wuxuu yidhi ugu yaraan ayaan hadda hayaa, 600 bilyan ayaan ugu yaraan dowlad dibadda Maraykanka ka hayaa.
That Saudi Arabia will be investing at least $600 billion in America.
Haddaba kadib lixdaas boqol ee bilyan Trump ma uuna qancin, damac weyn ayaa galay. Wuxuu isleeyahay lacag baylaha ayaa meesha taallo. Wuxuu yidhi kadibna, Maxamedow, waxaan wataa saaxiib dalab kale, yani ka waran haddii aad 1 trilyan ka dhigto? Yani talow sideed u aragta 1 trilyan haddii aad ka dhigto?
That Saudi Arabia We'll be investing at least $600 billion in America, but I'll be asking the Crown Prince, who's a fantastic guy, to round it out to around 1 trillion. I think they'll do that because we've been very good to them.
Waxaan rabaa, mudane, in aad ila sawirata xajmiga $1 trillion, inaad ila sawirtaan kaa rabaa. Marka koobaad waxaan ognahay 1 trilyan markaan ka hadlayno, kow dhinac midigana ay ka jiraan 12 eber. Maanta, mudane, haddii Ilaahay risqiga kuu waasiciyo oo aad, aan dhahano, aad haysato lacag $1 trilyan ah, maanta qof waxaa jira, aan dhahno noocu ahaadabo, lacag $1 trilyan ah haysto. Haddii maalin walba qoraxda soo baxda aad $1 milyan bixinayso, ila sawiro, maalin walba qoraxdu ay soo baxda $1 milyan aad bixinayso, lacagtaas halka trilyan inay dhammaato waxaad u baahnaanaysaa laba kun iyo dhowr boqoloo sano. Ila sawira, micnaha ma qiyaasi kartaa laba kun iyo dhowr boqoloo sano? Sida la qiyaaso, micnaha Nebi Ciise calayhi salaam in 2000 oo sano ay kasoo wareegatay dhalashadiisa. Maalinkuu Nebi Ciise dhashay calayhi salaam ilaa iyo daqiiqadan, haddii aad uu jiro qof micnaha ximri dheer oo waagaas nool, maalin walba 1 milyan oo lacag uu bixinayo, qarash garaynayo, maanta daqiiqadan hadda aan joogno waxaa usoo micnaha lacag 300 oo bilyan ka badan ayaa usoo hari lahayd. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Micnaha ila sawiro. Waxaa jirta macluumaad runtii muujinaysa annaga ka muslimiin ahaan, macluumaad micnaha argagax leh. Waxaa la yidhi dunida muslimka, micnaha bilyaneerada keliya, ila sawiraya, bilyaneerada keliya, xitaa dadka caadiga ma adiga aniga hebel ma ahan, micnaha bilyaneerada keliya haddii zakada Ilaahay ku waajibiyey ay si wejigii loogu talagalay ay ku bixiyaan, dunida muslimka laguma arki lahayn hal qof oo sabool ah. Bangaladesh, 200 milyan ee muslimiinta, Hindiya, Indonesiya, Soomaaliya, yani wadan walba, Masar, wadan walba oo muslim ah oo dad sabool ah ku nool yihiin, hal qof oo sabool ah lama heli lahayn oo muslim ah. Muslimiinta micnaha aqniyadooda keliya zakada sidii loogu talagalay haddii ay u bixiyaan, micnaha ila sawiro, min Jakarta ilaa Tanja haddii inta muslimiin ku nool hal qof oo saboole lama helayo haddii micnaha dadkaas lacagtooda ay bixiyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum, wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakinii akhshaa calaykum an tubsada addunya calaykum kama busitat cala man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakathum." Waxyaabaha keenaya micnaha hadda maanta haddii aad aragto in ama musuq maasuq ama lacagahan khasaaraya la isdaba marinayo, waa uu rasuulka sidan uu leeyahay, micnaha inaad ku tartantaan iimaan darro, damac, kadibna qof walba lacagahaas, micnaha lacagahaas ay qarsoomaan. Balaayiintaas haddaan arkayno musuq maasuqa loo qaadanayo, micnaha ila sawir haddii loo bixiyo sidii loogu talagalay, shay waxaa weye aanan caadi ahayn. Haddaba su'aal aan ku weydiiye, mudane, ma kula tahay Moxamed bin Salmaan in uu bixin doono lacagta intaas leeg, micnaha $1 trilyan inuu bixin doono, iyadoo aan ognahay inta badan Sacuudiyaanka markaan ka hadlayno waa xaqiiqo sugan inay yihiin sabool daymo? Waxaa macluumo waxaa jirta ahayd in muwaadiniinta Sacuudiga ay yihiin kuwa ugu saboolsan mandiqada Khaliijka markaan ka hadlayno. Micnaha lacagta intaas caqligaada aanan geli karin, ka warran, talo macquul miya? Ma arkaynaa. Haddaba markale kusoo dhawaada qodob kale oo wax badan muujinaya. Donald Trump wuxuu ogyahay inuu 4 sano keliya haysto, mar dambena uuna soo laaban doonin. Midaas micnaha mid laga dhammaaday qaanuun ahaan, micnaha arrinkan ma jiro, waqtina ma haysto. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale ima qusay micnaha inaan isu diyaariyo doorashada 4 sano kadib. Waataan ognahay micnaha madaxweyne markii la doortay inuu isu diyaariyo 4 sano kadib, xoogaa tallaabooyinka uu ka fiirfiirsado. Aniga wuxuu leeyahay waxay qusaymalan, sidaas darteed waxaan u baahanay tallaabooyin waali degdeg ah oo weliba micnaha si degdeg Maraykanka dhan ayaan rabaa inaan bedelo. Micnaha wax walba waxaan rabaa inaan hadda bedelo, hadda inaan sameeyo. Micnaha 4 sano kadib doorasho markay dhacayso, ama canugayga aan soo sharax ama qof kaloo imaada, micnaha waxaan rabaa dhalashada Maraykan 100% nooc kale ah, ama dibadda ama gudahaba, Maraykan isbedelay. Haddaba tallaabadan wuxuu saxiixay marka koobaad joojinta dhammaan kaalmada Maraykanka uu dibadda geen jiray. Waxaanuba adiga ka Soomaali ahaan inaad ku faraxsan tahay qodobkan. Waadna og tahay dalkaada waxa halkaas dhigay lugooye inay tahay hantida shisheeye ee lagu bixinayo. Ninkan lagu magacaabo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Trump, Trump administration, wuxuu yidhi muddo 90 maalmood ah inta aan isku shaandhayn ku samaynayo, 90 maalmood wixii maanta ka bilowda jimcihii shalay aan soo dhaafanay, bishii ahayd 24, maanta waa 25. Wuxuu yidhi wixii ka bilowda jimcihii shalay soo dhaafay si ku meel gaar ayaan 90 maalin u joojinaynaa dhammaan lacagihii aan geen jirnay dibadda. Lacagahaas xitaa Ukraine wuu joojiyay Maraykanka. Ila sawir, micnaha Maraykanka lacagihii uu Ukraine oo loo arko micnaha jabhad galbeed ah wuu joojiyey. Haddaba kaalmadaas sidoo kale waxaa ka mid ah micnaha wax walboo niyadada kusoo dhacayo, yani xitaa kuwii Maraykanka uu siin jiray hay'adaha kala duwan, hay'adaha caafimaadka, aidiska, waxyaabahaas oo runtii shaki la'aan mushkilada bini'aadamka ku dhacday kaalinka ahaa. Wallaahi alcadiim, ana waxaa hubaa WFP maalinkii la waayo, WHO maalinkii la waayo, hay'adahaasoo dhan maalinkii la waayo, bini'aadamku inuu cifanayo saboolnimada iyo faqriga iyo dulliga. Hay'adahaas waxaad moodaa micnaha inay yihiin In ay kaalin toosa ku leeyihiin. Haddaba isla markiiba dimuqraadiyiinta way qayliyeen, waxay dhaheen arrinkan macquul ma ahan, lacagii la siin jiray aidiska aan ku bixin jirnay, kan aan ku bixin jirnay. Laakiin wilaayadan Trump waxay ku leedahay anaga ma naqaano waxaas. Sidoo kale Trump wuxuu saxiixay amr tanfiidi, wuxuu saxiixay qaanuun ah Maraykanka in uu ka baxo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Bannaanka ayuu ka yahay Maraykanka, wuxuuna joojiyey lacagihii uu ku bixin lahaa oo 18% ka mid ah. Maraykanka micnaha waa dalka ugu badan ee lacagta ku bixin jiray WHO, hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Maraykanka wuxuu kule, Trump wuxuu kule, anaga waan ka baxnay, wax naga quseeyana ma laha. Uu leeyahay waa hay-ado nasiray. Marka koobaad aan ku xusuusiya shay cajiiba runtii oo mowduucan dhan caalamka maanta isbeddelka ka socda soo koobayay. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Junuuddaas micnaha rabbaaniga ah ee cid taqaan ilaah keliya ayna ahayn, micnaha ilaah keliya uu yaqaano, waxaa ka mid noqon karo doqonnimada cadowgaada, tallaabooyinka tasarufaadka cadowgaada uu qaadayo. Micnaha haddana markaan leenahay isbedeladan, waxyaabahan Trump uu samaynayo, micnaha kama dhigna inaan ama ku faraxsanahay ama inaan jecelnahay, ee waa micnaha wax walba inay isbedelayaan, wax walbana waxay muujinayaan. Ugu yaraan aan dhahna, fiiri, Trump ama galbeedka waagii hore wuxuu sheegan jiray, weli Maraykan markaan ka hadlayn, maadaama aslan galbeedka Maraykanka uu hormuud u yahay, micnaha waddan markuu faragelinayo qaanuunka caalamiga ah, qaanuunka مش عارف ايش taas, nabadgelyada, dimuqraad, micnaha waxyaabahaasa lagugu soo gaban jiray. Laakiin maanta waxaad haysaa sida wasiirka gaashaandhigga Maraykanka cusub Donald Trump, dad micnaha cad 100% cad, qaanuun caalami ah, hay-adaha waxaas aanan aqoonin. Marka meel ay kugu soo gabadaan ma lahan, meel ay kugu soo gabanayaan ma lahan. Hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-ad hebel, hay-ad hebel, tasarufaadka uu samaynayo, yani xitaa Yurubiyaanka in ay la yaaban yihiin waxyaabaha Maraykanka uu samaynayo, ay isweydiinayaan yani micnaha isbedelka adiga aslan ka muslim ahaan, isbedelka tadaafuca adiga ka muslim ahaan wax kugu daran ma ogta in ay tahay wax walba inay fadhiyaan, micnaha umuuruhu inay fadhiyaan. Laakiin maanta tadaafucaas, isbedelkaas Trump waxa uu samaynayo, wasiiradiisa kunkan shay ee micnaha isbedelayo, isbedel si walbuu yahay, micnaha dhinac xun ma lahan. Waalidan Trump dhinac wanaagsan ayay leedahay. Ama xitaa haddii ay tahay Soomaalida ama aan dhahno muslimiinta ku nool gudaha Maraykanka, sida xitaa awaamirta uu soo saaray waxaa ka mid ah in la joojiye lana cayriya dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee woke ay dhahaan, micnaha qawaaniintaas qowmuluudnimada, maxay aad qiyaasi karta mawduuca, micnaha calamada aad qiyaasi kartaan, qof walba oo ah micnaha in meesha laga cayriyo, qof walba oo sidaas meesha in laga cayriyo. Dhinacaas xitaa dad badan oo muslimiin ah, Soomaali, ayaa ku faraxsan, micnaha ugu yaraan iskoolka ciyaalkood micnaha inay iskool u dirsan karaan. Inkastoo gobollo qaar sida Minnesota kale yar uu sheegay, macluuma ila wadaagay, inay tahay aslan yani caasimadda qowmuluudka iyo waxyaabahaas wax kasoo dhacay ay adagtay micnaha inay ka baxdo. Laakiin inta badan yani ugu yaraan xitaa haddaanan lagugu qasbaynin qaanuun ahaan, micnaha Maraykanka yani xilligii dimuqraadiyiinta sidii Biden oo kale, in micnaha sidii wax qasab ahaan u eg, kadibna aad carruurtiina la carari jirteen, maanta ugu yaraan waxbaa isir bedelay. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar, micnaha waa shay muujinayo isbedelkan iyo tijaabooyinkan, waxyaabahan Trump uu samaynayo in ay tahay aslan qayb ka mid ah, insha Allah ya rab, junuudda Ilaahay. Kadibna aan arki doono ama Maraykan inuu asaga isku laabto uu dha anaga dibad wax naga galay ma lahan, ummadihii ayaga haddii ay dagaalamayaan, ayaga haddii ay heshiinayaan, sababtoo aslan loolan walboo gudaha dibadda aanan shaqo ku lahayn. Micnaha hadda waddan haddii aan dhahno waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, dagaalka sokeeye muddo yar unbuu socda inta badan. Waxa micnaha mushkiladda sii horiya waa un shisheeyaha, waxa mushkiladda sii horinaya micnaha waa faragelinada kala duwan. Haddii ummad walba ayada cid kale ayna faraha soo gelinin, wallaahi inuusan jirin dagaal yani intaas soconayo. Adduunka ma jira dagaal sarmadi ah, dagaal intaasoo sano soconayo. Waxa dagaalka hurinayo micnaha waa intaasoo dowlad inay walba dowlad walba lugaha isla soo gelayso, mid walbana kun marmarsiya ay wadato, waana waxyaabaha ugu khatarsan. Marka maanta Maraykanka ama galbeedka si guud ahaaneed haddii uu dhaho muslimiinta, yani wadamadiina haddii aad idinka dagaalamaysaan, haddii aad dhisanaysaan, haddii aad madaxweynahan uu idin cajabiyey, haddii uu idin cajabinin, adinkay idiin taale keliya, micnaha haddii uu ku socdo Maraykanka, wallahi alcadiim waan soo dhaweynayna, sida kun mar aan nidhi faatixaan ugu daraynaa weliba. Marka ha u malayn tallaabooyinkan Trump uu qaadayo, micnaha marka koobaad tallaabooyin ana wax naga galay male, wuxuu wax annaga naga galay male, saamayn toos ah oo maanta ahna manfac toos ahna naguma yeelanayn. Laakiin maada bacd? Haddii aad xasuusato yani dhammaadkii Midowgii Suufiyaadka, Mikhail Gorbachev, waa tii aan arkaynay micnaha inuu isku dayay hal mar Midowgii Suufiyaadka inuu bedelo. Micnaha nidaam dhisnaa intaasoo sano ayuu damcay micnaha inuu hal mar bedelo oo tallaabooyin uu qaado, kadibna waa kuwii wax walba dumay. Marka Trump hadda maanta siyaasaddii arrimaha dibadda wuu isku dhexyaaciyey, siyaasaddii gudaha wuu isku dhexyaaciyey, wax walba micnaha wuu isku qasaaya.
Marka ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan, xitaa wax kale intaana la gaarin, Maraykanka waxaa muuqata asaga inuu isku mashquuli doono ama uu dhihi doono annaga xuduudahanaga iyo waxyaabaha keliya ayaana quseeyo, annaga keliya ayaana quseeyo, hogaamiye wadan hebel ka jiro taageer, micnaha koox hebel oo maxay ahayd, madaxweyne hebel, maamul hebel, annaga wax naga galay ma lahan. Haddii uu dhaho, yaa heli kara? Annaga maxaan kaloon uga baahanay aslan? Maraykanka muxuuna siin jiray? Wuxuuna siin jiray ma lahan. Shayga keliya annaga maanta ka muslimiin si guud ahaaneed aan danaynayno waa galbeedka inuu faraha nagala baxo, micnaha inuu wadamadooda ay ku laabtaan sidii lixdamaadkii Afrika uga guureen, inay uga guuraan, faragelinadan ay joojiyaan. Ummad walbana maslaxadeeda iyo masiirkeeda ayadaa taqaano. Cid cid kale micnaha masiirkeeda iyo maslaxadeeda wax ka galayna ma lahan. Ummad walba masiirkeeda ayadaa taqaano. Sharaf iyo guul iyo karaamaan ummaddanada u rajaynaynaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.